Kulanti wanaagsan akhyaartaana daawanaysaay. Wararkan idiin haya waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xujo adag waxa uu ku xiray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee doonaya inay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya u tartamaan oo uu Farmaajo ka mid yahay. Waxaynu eegi doonaa qodobka sida gaarka u taabanahaya Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ee ka caraysiiyey. Qodobada dhinaca caalamkana waxaan ka soo qaadan doonaa qodob ku saabsan cabsida ay wajahaysa Israel iyo sidoo kale duqeymaha laga filan kara iyo weerarada tooska ah ee saacad walbaba laga filan karo Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan. Labadaasi qodob ayaanu si gaara u dul istaagi doonaa, falanqeynna ugu samayn doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka gudaha Soomaaliya ka hadlaya, gaar ahaana kan ku saabsan sharciga doorashooyinka ee soo baxay. Golaha Wasiirada Soomaaliya waa tii ay shalay ansixiyeen sharciga doorashooyinka midka xisbiyada, kaas oo bilow u ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo inuu Soomaaliya ku gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Waa tii qodobadaasi ay ku jireen qodobo si gaara u taabanaya musharaxiinta, qodobo sidoo kale aad uu madaxweynuhu aad moodid inuu isagu dantiisa uu ka arkay, qodobo ay mucaaradku ka caroodeen, qodobo ay muxaafadku ku farxeen, qodobo ay shacabku si weyn uga doodeen, qodobo suurtagal aan loo arkayn iyo qodobo kale oo kala gedisan. Qodobada ku saabsan doorashooyinka waxaa ka mid ah qodobka 36aad. Sida uu dhigayo qodobkaasi 36aad, shuruudaha doorashooyinka madaxweynaha ee sharcigani waxa uu markaasi dhigayaa in musharaxu uu jagada madaxweynaha u tartamaya uu muddo 6 bilood ka hora uu soo casilo ama uu iska casilo dabcan xilka uu haye ee fulineed. Waxaa kale oo shuruudaha ka mid ah inuu muddo sanada uu gudaha dalka ku nool yahay. Labadaasi qodob waxa ay midu taabanayaa musharaxiinta oo dhan, midna wuxuu taabanayaa si gaara madaxweyne saha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale musharaxiin kale oo kuwa maamul goboleedyada midkood hadduu ku hamiyo inuu wadanka Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo. Qodobkan ayaa sida muuqata xujo waxa uu ku noqonayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu tan iyo markii uu xilka wareejiyey u wareegay ku noolaanshaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo kale waxa uu sharcigani dhigayaa in musharaxa madaxweynuhu uu 6 bilood ka hor iska casilo haddii uu hayo xil fulin dowladeed, marka laga reebo madaxweynaha iminka xilka haya ama markaas xilka haya. Dabcan madaxweynaha Puntland aan tusaale usoo qaadano, doorashadii hore ee Farmaajo markii waqti xileedkiisu dhammaaday, Siciid Cabdullaahi Deni musharax buu ahaa. Wuxuu musharax noqday isagoo xukunkii Puntland haya, kursiga madaxweynaha ee Puntland ku fadhiya ayuu halkaasi Xamar aaday, doorashadii federaalku galay, madaxweynaha dowladda federaalku u tartamay, wuu soo waayay. Kadibna Puntlandtii oo xukunkeedii uu hayay oo xilkeedii uu madaxweynaha suuqa abu dib ugu soo laabtay. Hadda taasi ma dhici doonto, oo sida qodobkan ku qusan, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu doonayo inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, 6 bilood ka hor doorashada Soomaaliya, hadda waa 6 bilood ka hor, waa inuu iska casilaa xilka madaxweynaha ee Puntland. Markaas ayaa sharcigan u ogolaanaya inuu doorashada Soomaaliya uu tartamo. Laakiin isagoo madaxweynaha Puntland ah haddii uu doorashadaasi inuu ka qayb galo, no, suurtagal maa, qodobkaana diidaya. Sidoo kale qodobkan waxaa ku jira qodobo taabanaya dhammaan musharaxiinta oo kale, oo maxay yihiin? Ninka Soomaaliya doonaya inuu madaxweyne ka noqdo oo musharaxa ah, muddo 12 bilood gudahooda oo inuusan dalka meelna u dhaafin oo gudaha dalka ku nool yahay. Qodobkaasi waxaad moodaa in musharaxiinta ugu dhammaan oo Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif oo dhammaantoodba dibadda kusoo nasta ama dalal daliska. Tusaale kale Farmaajo kale ilaa iyo markii xukunka looga guuleystay 15-kii May wuxuu ku noolaa wadanka Qatar. Marka tani waxay leedahay waa inuu 12 bilood gudahood ama 12 ama hal sano ay idhaahdee uu Muqdisho uusan dhan u dhaafin iyo gudaha kale ee gobolada kale ee dalka. Marka waxay ka dhigan tahay 10 bilood, sanad iyo 10 bilood baa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ka harsan oo muddaxileedka madaxweyne Xasan Maxamuud ka harsan. Sanadkaas iyo muddooyinka bilaha ah waa inuu Muqdisho intiisa ugu badan joogaa, gaar ahaana hal sano. Marka labadaani qodob baa taabanaya musharaxiinta. Qodobka ayaan xujo ku noqonaya Siciidanina waan soo sheegnay, kan musharaxiinta kale taabanaya waan soo sheegnay. Marka waa qodobo aad moodid dhammaantoodba inay yihiin wax ku cusub siyaasadda iyo xeerarka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa adkaan doonta sida muuqata in musharaxiinta damaca uga jira kursigaasi uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi aqbalaan sharcigaani oo madaxweynuhu rabo.
In uu marsado baarlamaanka, iyaga oo horey meel adag uga istaagay afartii cutub ee hore ee dastuurka Soomaaliya ku jiray. Middan ayaa ka dhigan in dalka uu lugaha la galay qalalaasa siyaasadeed, waxaana isha lagu hayaa halka ay ku biyo shuban doonto arrintan iyo dhinaca markaasi dhibcaha siyaasadda ee dhankiisa ay mari doonto, waa cidda ay mari doonto. Oo dabcan barnaamijkan haddii baarlamaanku ansixiyaan, dhaqangal uu noqdo, waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guul weyn joogo. Sababtu maxay tahay? Ninka la tartamaya dee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, intuu Puntland xukunkeeda iska casilo, doorasho shul iyo shal ama geli kara baa laleeyahay, oo inuu soo baxayo in kale hubanti la'aan ay tahay, waa haddii qodobkan u dhaqan galo. Ta kale waxay tahay, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysa Muqdisho amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo waxyaabo badan darteedu kuma noolaan karaan, oo intooda ugu badan qurbahay ku nool yihiin ama dalalka kale ee markaas ama deriska ama Bariga Dhexe ama reer Yurub ama Maraykanka bay joogaan oo waqtigooda ugu badan ku qaataan, laakiin bilaha ugu dambeeya ee doorashada ayay gudaha ku soo xaroodaan. Marka taana waxay ka dhigan tahay inay iyadana ay haddii suurtagal noqoto uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibcad siyaasadeed haysto. Laakiin waxaa kaloo qodobada ku jiray oo qodobka sida weyn loo hadalhayay ahaa in doorashada Soomaaliya ee dhici doonta ee tan madaxweynaha iyo tan maamul goboleedyada intuba ay tahay qof iyo cod. Laakiin haddii doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan dalka ka hirgelin ama caqabada jiraan oo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaado ama muddaxileedka madaxweynaha dhammaaday 4ta sano mandatekiisii, waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha muddo kordhin loo samayn karo. Sidaasaa ku qoran qodobada qaybtood, taasoo ayana laftigiisu madaxweynaha mucaaradka si weyn uga caraysiisay, loona arka madaxweynuhu mid uu ku doonayo inuu muddada ku dheeraysto haddii muddaxileedkiisu dhammaado. Aan ku soo laabanno tan qarashka dhaqaalaha laga rabo musharaxiinta oo kale. Qofka doonaya inuu musharax madaxweynaha Soomaaliya u tartamo waxaa laga rabaa lacag aada u fara badan. Waxaa laga rabaa isdiiwaangelinta inuu bixiyo lacag $50,000 ah. Waa isdiiwaangelinta qofka musharaxa noqonaya ee hoolka doorashada gelaya. Qofka madaxweynaha dowlad goboleedka noqonayana waxaa laga rabaa lacag $30,000 ah. Qofka doonaya inuu noqdo jegada madaxweyne ku-xigeenka maamulada oo kale, $15,000 baa laga rabaa. Xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka qofka noqonaya ee doonaya inuu xubin baarlamaanka Soomaaliya ka mid uu noqdo, isdiiwaangelin hoolka doorashada markuu rabo inuu galo ama goobtaas lagu dooranayo xildhibaankaas, waxaa laga rabaa inuu bixiyo lacag $10,000. Waa dhaqaale aada uga badan tii markii dowladdii Farmaajo oo doorashadii xildhibaanada lacagihii laga rabi jiray. Lacagahani marka aada loo eego, ma suurtogeli doontaa qodobadan mase ma suurtogeli doonto? Waa doodeeda. Dadka wax falanqeynaya ee siyaasadda Soomaaliya u dhundaloola waxay leeyihiin inay barnaamijka qodobadan ay suurtagal noqdaan waa mid adag, oo Puntland ma yeeli doonto. Mar horey ganafka ku dhufatay oo riya maalmeed ayay ku tilmaantay qodobadan soo baxay. Puntland madaxtooyada hadashay, wasiirka arrimaha gudaha Puntland hadlay, dhammaantoodba waxay dhaheen barnaamijkan waa wax Madaxweyne Xasan Maxamuud uu jecel yahay, laakiin aan hirgelin, suurtagalna aan noqon doonin. Mucaaradkuna aad bay uga soo horjeedaan arrintaas. Haddii ay dowladda ku gacan adeegtana, waxa ay dadka siyaasadda Soomaaliya la socda ay tahay gacanka hadal isku bedeli doontaa. Madaxweynahana awood waxaa loogu sheegan doonaa in uu barnaamijkaas ka laabto. Haddii uu ka laaban waayana, dalka ayaa fowda iyo qalalaasa dalka Soomaaliya ayaa cagaha la gelaya. Qodobkaas halkaan uga soo laabanno, dhinaca caalamkaan aadno. Waa tii Israa'iili ay gudaha Iiraan ku dishay hogaamiyihii siyaasadda ama dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dilkaasi kadib dunida ayaa colaad foolatay. Dalalka caalamka ayaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Walaaca laga qabo dagaal Bariga Dhexe ka dhaca ayaa aad iyo aad qarka u soo fuulay, waxaana cirka isku shareertay cabsida ay dunidu ka qabto dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca, dagaal faraha la isaga gubtay oo dhex mara Yuhuudda iyo dalka Iiraan iyo sidoo kale ururada jihaadoonka ee markaasi dhaqdhaqaaqayaasha ah ee Bariga Dhexe ka jira. Iiraan waxay ku hanjabtay in ay aad uga argoosan doonto Yuhuudda oo gudaha dalkeeda ku dishay hogaamiye ay muslimiintu jeclaayeen, Ismaaciil Haniya. Laakiin xilligii laga filayey Iiraan inay weerar qaato ayaa dib u dhacday, waxaana moodaa in Iiraani arrintaasi ay aada uga warwareegayso. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah qudhiisa oo hogaamiyaal sarsare laga dilay ayaa tillaabada ay qaadayaan laga dharsugaya. Asbuuc laga joogo arrintaasina weli tillaabo ma qaadin. Israel ayaa isu diyaarinaysa ciidan ahaan iyo bulsho ahaanba si ay uga gaashaamato weerarada suurtagalka ee uga imaanaya ururka Xisbullah ee Lubnaan.
Xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku shareertay kadib dilkii Israa'il loogu geystay taliyihii ciidamada Xisbullah, halkaasna loogu geystay. Israel ayaa waxa ay markaasi geysay xaduudda dhanka Lubnaan gantaalada difaaca hawada, waxayna sare u qaaday heerka feejignaanta ee ciidamadeeda. Dadweyne badan ayaa lagu daabulayaa magaalooyinka ku yaala xaduudda Lubnaan, waxaana dadka si joogta ahi loo siiyey talooyin ku aadan waxaa dhici kara. Magaalada la yidhaahdo Haifa tusaale ahaan waxaa ka socda diyaargarow aada u weyn. Waxaa lagu sameeyey goob cisbitaal oo xaaladda degdega lagula tacaalo haddii markaasi loo baahdo magaaladana lasoo weeraro oo ay halkaasi dhibaato ka dhacdo. Dadka degan halkaasi waxaa ka mid ah markaasi nin la yidhaahdo Yoav Haifa, kaas oo aaminsan in dowladda iyo ciidamada Israel ay magaaladaasi u soo jeediyaan in la beertilmaameedsado iyo inay noqoto markaasi xudunta iska horimaadka, isagoo farta ku fiiqay dilalkii qorshaysnaa ee Israa'iil dhowaan ay fulisay. Waxa uu sheegay inay badan tahay inta badan guryaha markaasi magaaladaasi inay ka jiraan hooy ama meelo ammaan ah, islamarkaana aysan jirin meelo gabaad laga dhigto oo ay dadku gabaad ka dhigan karaan, laakiin meelaha guryuhu ay badan yihiin meelo la seexdo la deganaado. Runtii qaar badan oo ka mid a dhismayaasha ku yaala magaalada waa dhismayaal duug ah, mana lahan meelo god hoose ah oo loogu talagalay inay dadku ku gabadaan. Sagaashameedkii kadib markii uu qarxay wixii loogu yaray dagaalkii labaad ee markaasi gacanka sanadkii 1991-dii, waxaa lasoo rogay sharci Israel u dhigaya inay qandaraaslayaasha dhismayaashu u xaqiijiyaan inay marka ay guryaha dhisayaan ay ku dhex dhisaan hal qol oo ku yaala goob hoose oo god ah oo ay dadku gabaad ka dhigan karaan. Laakiin tiro badan oo guryaha magaalada ah oo ay ku jiraan kuwa ay degan yihiin markaasi Carabta Israel ayaan haba yaraatee aysan ku jirin meelo dadku ay gabaad ka dhigtaan ama ay ka dhigan karaan, maadaama la dhisay ka hor inta aan sharcigaasi la soo saarin. Wasaaradda ilaalinta deegaanka ee Israel ayaa sheegtay in magaaladaasi oo ka kooban tahay bakaaro badan iyo sidoo kale warshado loogu talagalay in kiimikooyinka halista ah, taasoo walaac weyn ay ku yeeshay dadka deegaanka. Israel iyadu heegan ay ku jirtaa, kooxda kale ee markaasi Xisbullah iyo sidoo kale Xamaasna heegan ay ku jiraan, Iiraanna waxba laga filan kara. Bariga Dhexe xaaladiisu marka waa dalalkaasi iyo sidoo kale ururadaasi tillaabada ay qaadaan iyo sida ay Iiraan uga Yuhuud uga jawaabtay Israel waa calaamad iyo sidoo kale mid muujin karta baa laleeyahay baaxadda dagaal la filan kara mar walba oo Bariga Dhexe ka dhaca. Reer galbeedka iyo dalalka Carbeed intooda badan waxay leeyihiin xaaladda hala dejiyo, gobolkana nabad ha lagu soo dabaalay si aysan faraha xaaladdu uga bixin. Ku mahadsanidin daawashadiina. Intaasaan kusoo gabagabayn muuqaalkan gaarka. Ilaa dhammaadka haddaad nala soo gaarteen muuqaalkan la garee, sii share garee, naguna soo biiro channelkana subscribe dheh. Waa mahadsantihiin.